Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa tababar usoo gabagabeeyey macalimiin ka kala socday 26 iskuul oo dalka, kuwaasi oo lagu tababarayay dugsiyada barbaarinta caruurta. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada tooska ah ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Kan muddo 5 cishaabaad ku jirteen, idinkoo ka kooban dhammaan 26-ka dugsi ee imika qaarna ay horey noogu shaqaynayeen, qaarna aynu sanadkan bilaabayno, macallimiintoodii iyo maamulkoodii. 15 dugsi oo magaalada Hargeysa ah maamulayaashoodii baa fadhiya, iyo 11 dugsi oo iyaguna outside Hargeysa oo gobollada kuwii aynu ka samaynay oo imika iyaguna functioning ho, haddii Alla idhaahdo marka tababarkan idiin bilaabmo, idiin dhammaado oo maanta ah, haddii Alla idhaahdo aynu hawshii bilaabayno. Marka aqoonta aad halkan ka barateen iyo tiinii hore oo aad kaashateen, waxaan doonaynaa cidda aan ka qayb gelinays aan fursaddan helin, waayo waxaa laydin baray muhiimadda ay leedahay iyo sida loo abaabulayo bulshada iyo ilmaha yar sida iskuulka loogu haynayo iyo waxyaabaha loo dhigayo iyo xaaladihiisu siday isu bedbedelayaan iyo waxyaabuhu inooga baahan yahay. Kitkaa markaad qaadateen, waxaan doonaynaa, waxaa laga yaabaa in dad badan oo ay ahayd inay kasoo qayb galaan oo iskuullada aad tegaysaan ama aad ka tirsan tihiin dee aan fursaddan helin, in iyagana idinku aad macallimiin u noqotaan.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a macallimiintii ka socday gobolka Sanaag ee qaadanaya tababarkani, waxaanu ka warbixiyey aqoontii iyo cilmigii uu ka bartay tababarkani, isagoo oo sheegay inay ku dabakhi doonaan goobihii ay ka yimaadeen. Ugu dambeyntii waxaa tababarkani soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Xasan Nuur, waxaanu macalimiinta kula dardaarmay inay cilmiga ay barteen uga faa'iideeyaan goobihii ay ka yimaadeen iyo ardaydii ay waxbarayeen.
Kolkaa waxa weeyaan, idinka dumarow waa ammaano Ilaahayna idinku ogyahay, dadkuna idinku ogyahay. Kolkuu Ilaahay idinka dhigay dumar iyo horta ammaanadaa idiin dhiibay inaad caruurta daryeeshiin, waayo ragga waad uga naxariis badan tihiin, cid walbana waad uga naxariis badan tihiin, amba dhal amba ha dhalin. Waxa weeyaan waana ammaano lagu dhiibo inanka ilmaha yare lagu dhiibay, sida ilmahaaga aad ula dhaqmaso amba walaalkaa amba walaashaa aad ula dhaqmaso ula dhaqan weeye. Ajarna way idinku helaysaan if iyo aakhiraba, khayrna Allah idin siiyo. Kolkaa maxaa ideen, arrintaasi waa ammaano. Wadaadku wuxuu yidhi waadil amaanata ilaah lahaa buu yidhi, ma garanaysaa? Dee waa ilmaha lagu dhiibay waa kuwa ammaano. Intuu hooyadu ku noqonayo aduu ammaanadaay ama gurigooga uu tegayo. Waa macallimiinta dhammaantiin, ama maamila haw ama macalimada haw. Kolkaa waxa weeyaan idinka qudhiisa waa ammaano. Ammaanada inoo sheegayay halkiinina way joogtaa.